Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayey oo halkan soo gaaray. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u imaaday xalinta khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe muddada sanadka u dhexeeyey, iyadoo ay labada madaxweyne yeelan doonaan wadahadallo dheer oo ay kaga arrinsanayaan sidii loo soo afmeeri lahaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha ayaa markii garoonka diyaaradaha lagu soo dhaweeyey waxaa loo gudbiyey qaybta nasashada, halkaas oo ay kulan kooban ku qaateen, kaas oo ay isku waraysanayeen. Intaa kadib waxaa madaxweynaha loo gelbiyey aqalka martida, halkaas oo uu maalmaha soo socda ku sugnaan doono, islamarkaasina wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha Jubbaland. Wadahadallada madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya u dhexeeya ayaana ah kuwa adag, maadaama waxaa la isku hayaa ay yihiin qodobo masiiri ah oo aad u adag, iyadoo la filayo in ay maalmo kadib soo baxaan warmurtiyeed ay labada dhinac ku midaysan yihiin, islamarkaasina ay ku soo gebagabaynayaan khilaafkii muddada u dhexeeyey. Dowladda Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa khilaafkoodu waxa uu gaaray figta ugu sarraysa, iyadoo ay labada dhinac hadallo xanaf leh warbaahinta isku marayinayeen muddadii sanadka ahayd ee uu khilaafku taagnaa. Khilaafka ugu weyn ayaa ka taagan sidii loo maarayn lahaa doorashadii madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale guddiga doorashada oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya magacaawday, kaas oo ay Jubbaland konseyn ama dood ka qabto. Inta uu hadalku socdana arrimahaasi iyo arrimo kale oo masiiriya ayaa lagu lafaguri doonaa, iyadoo ay shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u dhegtaagayaan wadahadallada u dhexeeya. Waxaana la filayaa in uu noqdo wadahadalku mid u heeliya danta ummadda Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.